Umaynaan soo qaadan harimcadada ama uma hayno inaynu dalxiis ahaan ka dhignee, waxaanu ka reebnay oo bilayskuna nala qabtay dad tahriibinaya. 10-kaa milyan oo geed oo dheeraad ku ah 3dii milyan waxaa mid walba lagu rakibi doonaa marka dhulka lagu taago chip electroniga isna la gelin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibadayda golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska, dhammaan marti sharafta, shaqaalaha wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo horena xusbiga markii la ahaa deegaanka u ballan qaaday inuu ka shaqayn doono, intan xukuumadda aynu joognayna mar walba nala garab taagan, taageero, talo iyo tusaale nagala soo qayb galayna. Kal hore waa kaa geedkii uu beerayey oo weynaaday, tanna inala jooga. Waxaa kalean u mahadnaqayaa ciidanka booliska ee halkan maanta inagu marti qaaday, dhirta badan ee 40,000 gaadhaysana beeray, horena qaar hore u beeray. Ciidanka boolisku ma aha uun dhirbeeris nagalama shaqeeyo. Ciidanka boolisku wuxuu nagala shaqeeyaa wasaaradda howlaheeda oo dhan, waa gacanta xoogga iyaga weeye. Askarta boolisku howlgallada wasaaradda waanay ku dhimataa, waanay ku dhaawacantaa. Marka way ka weyn tahay, doorkoodu wuu ka weyn yahay dhir ay beereen oo keliya. Waana lagu mahadnaqay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dowladda hoose ee Hargeysa oo iyana mar kasta nala garab taagan wada shaqayn. Maantana munaasabaddan qaranka ee dhirbeerista 40,000 oo geed ku beeraysa magaalada iyo deegaamadeeda. Waxaan halkan u marinayaa mahadnaq dhammaan wasaaradda, howlwadeennada gobollada, barasaabada, dowladaha hoose. Haddaan hadalka idiin soo koobo, waa iga raalli ahaanaysaa, waa goor dambe, madaxweynihina waa iga dambeeyaa. Maanta waxaa laga hadlayaa waa maalintii qaranka. Marka ugu horreysa waa maalintii adduunka ee dhirta la beerayey. Faa'iidada dhirta kama hadlayno maanta, waynu ognahay, waa nolosheenni. Innaguna waxaynu u qaadanay 15-ka Abriil maalinta qaranka ee dhirbeerista. Waxaa noo muuqday inay dadkeennu ka qayb gelayaan dhirbeerista markaannu eegno codsiyada noo imanaya iyo kuwii hore laysu eego. Taasina waa mahad Ilaahay iyo aynu mahadaynu dadkeennu u mahadnaqayno. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin qaran oo xambaarsan fariin cad oo ah ilaalinta deegaanku waa mas-uuliyad wadareed. Wasaarad keliya wax kama qaban karto, xukuumad keliya wax kama qaban karto, dowladda oo dhan iyo shacabkeeda oo iskaashadaa wax ka qabanaya. Waxaan si kooban idinla wadaagayaa waxqabad kooban oo badideedii uu madaxweynuhu shalayba sheegay, annaan idinku celinayaa. Waxaa la dhammaystiray sanadkan istiraatiijiyadda wasaaradda iyo qorshaheeda 5ta sannadood ee soo socda, oo si loola jaan qaado qorshaha qaranka tiirarkiisa oo golaha wasiirada hore loogu dhammaystiray, wasaaradda qorshayntuna ay soo ururisay inay wasaaraddu weliba qaybta ku aadan ay ka samayso qorshihii ay ku shaqayn lahayd iyo istiraatiijiyaddii. Taas waa la fuliyey. Waxaa si rasmiya loo aasaasay guddi xeerku qorayey in badan, laakiin aan la hirgelin. Xeerka nambarkiisu yahay 79 2018 ama 2018-kii, mar dambe la cusboonaysiiyey, horena u jiray, kuwaasoo hagaya siyaasadda iyo tayada deegaanka, oo ka kooban sagaal wasiir, guddoomiyaha tayada hay'adda taya dhowrista tayada iyo laba xildhibaan oo midna ka socdo golaha wakiilada, midna guurtida. Guddidaasoo hagaysa siyaasadda deegaanka iyo heerarkeeda kala duwan. Guddidaa waanu hirgelinay, wasiiraduna waa ka soo qayb galeen, waanaanu bilownay, aad baana loo ay ugu mahadsan yihin. Waxaa kaloo la aasaasay guddi agaasimayaal guuda oo isna xeerku sheegayo oo standardka environmentka ama deegaanka iyaguna abuuraya oo u soo gudbinaya guddida kale oo la shaqaynaya, iyaguna waa ku mahadsan yihin. Guddidu waxay ka kooban tahay, sidaan sheegay, sagaal wasiir, dhowrista tayada xubin, guddoomiyaheeda iyo laba xubnood. Waxa kale oo la soo saaray ama la beeray 616,711 geed oo ku salaysan amarkii madaxweynuhu bixiyey, ballanqaadkiisii xusbiga iyo xukuumadda ee ahaa in 3 milyan oo geed la beero 5ta sannadood ee xukuumadda ay xilka hore hayso. Abaar baa jirtay, intaa waa ka badan lahayd, laakiin waa ogeedeen duruufo abaareed baa jiray. Wasaaradda waxay ku dadaalaysaa inay sanadkanna ka kordhiso. Maantadan waxa diyaar ah oo la beeri doonaa waddanka 400,000 oo geed. Wasaaraddu waxay maamushaa maanta waaxda dhirta iyo unbaa laga hadlayaa iyo seerayaasha. Wasaaraddu waxay maamushaa 1,100 kilomitir oo seera daaqsimeeda iyo 583 kilomitir square ah oo seera kaymeeda, kuwaasoo muhiim u ah ilaalinta deegaanka iyo nolosha bulshada guud ahaan. Waxaanu si toosa u daryeelaynaa tiro badan, u daryeelnaa tiro badan oo duurjooga oo ka kooban ugaadh iyo gaar ahaan harimacaddo. 130 harimacad waa meesha keliya ee adduunka tiro intaa leegoo harimacadda lagu hayo. Umaynaan soo qaadan harimcaddada ama uma hayno inaynu dalxiis ahaan ka dhignee, waxaanu ka reebnay oo bilayskuna nala qabtay dad tahriibinaya oo u dhoofinaya dibadaha dalka, gaar ahaan gacanka Carbeed. Mas-uuliyadda 130-ka harimcadoo keliya, kharashkooda, daweyntooda, hayntooda, ilaalintooda waxay naga caawisaa hay-adda la yidhaha CCF. Waxay ku bixiyaan hilibka keliya ee loo qalo lacag $50,000 gaadhisa bishii. Daryeelka kalena hadalkiisa daa iyo abaabulka kale. Hay-addaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kor loo qaaday awoodda shaqaalaha oo la tababaray in ka badan 400 oo shaqaale ah, taasoo sare u qaaday kartida farsamo iyo maamulka wasaaradda. Waxaa la qabtay shirweynaha qaran ee isbeddelka cimilada iyo deegaanka iyo kulamo joogto ah oo 3 biloodla ah oo xoojinaya wada shaqaynta daneeyayaasha. Waxaa la kormeeray 15 goobood oo macdan qodis ay ka socoto si loo yareeyo khataraha deegaanka ee ka dhalan kara, loona hubiyo in lagu shaqaynayo sharcigii loogu talagalay. Waxaa gobollada dalka laga sameeyey olole iyo wacyigelino ballaadhan oo deegaanka lagu ilaalinayo. Sidaas oo kale in ka badan 4,000 oo arday ayaa iyaguna lagu wacyigeliyey saamaynta isbeddelka cimilada iyo ka warhaynta deegaanka.
Wasaaradda tacliintana waa ugu mahadnaqaynaa midhka oo wada shaqaynaanu leenahay. Waxaa la qaybiyey 3000 oo girgire oo nooca dhuxusha madxiya ah si loo yareeyo xaalufka dhirta. Xukuumaddu waxa kale oo ay cashuur dhaaf siisaa sharikadaha keena gaasta wax lagu karsado si dhirta loo ilaaliyo, halkii dhuxusha laga shidi lahaa gaasta loo isticmaalo. Waxaa la hirgeliyey qorshayaal waaweyn oo dib loogu celinayo deegaanka iyo dhulkii tayo xumaanta ku dhacday, kuwaasoo la yaraynayo nabaad guurka. Waxaa la dhammaystiray shuruucda iyo siyaasadaha iyo hagayaasha wasaaradda. Gaar ahaan waxaa xoog wax looga qabtay oo iminkana la yaalla garyaqaanka guud xeerka duurjoogta oo 71 qodob markii lagu daray noqdayba inuu cusboonaaday oo xeer cusub noqon doona, iyadoo la sameeyey dib u eegis, kaabis iyo diyaarinta kuwa cusub. Caqabadaha wasaaradda hortaagan iyo howlaheeda waa waxay qaranka la wadaagto, qaranka iyo itaalkiisa ay la wadaagto. Waxaa markasta la isku dayayaa in laga gudbo iyadoon la caban lana cataabin hawshaa la qabto. Mudane madaxweyne, waxaa ka mid ah waxyaabaha horta marmar ishortaaga wasaaradda howlaheeda waa khataraha masiibooyinka deegaanka ee ama dabiiciga ama dadsameyga. Taasina waa waxay u xil saaran tahay inay ka howlgasho. Jihada iyo mustaqbalka ee wasaaraddu qaadaysa waxa weeye dhammaystirka 3da milyan ee geed ee lagu ballan xukuumadda iyo wasiir madaxweynuhu ku ballan qaaday in la dhammaystiro, dardargelinta siyaasadda iyo shuruucda deegaanka, gaar ahaan kuwa macdanta oo khatar weyn ku haya siday hadda u socdaan deegaanka, xoojinta iyo iskaashiga caalamiga, awoodsiinta bulshada iyadoo la dhisayo bulsho u adkaysan kartaa saamaynta isbeddelka cimilada. Waxaan halkan maanta ku bushaaraynayaa, aan madaxweynaha iyo qarankaba ugu bushaaraynayaa, inay wasaaraddu jiha cusub u dhaqaaqday oo ah dhirta ay beerayso inay u doonato, marka ay beerto inay u doonato caalamka lacagtii ay ku helaysay kaarbankii ay dhirtaasi nuugtay oo ay deegaanka wax u qabatay inaynu lacag ku doonano, oo dhaqaalaha deegaanka la yidhaha environment economy. Waxay diyaarisay wasaaraddu habmaamuuskii ama guidelineskii lagu hagayey arrintaa. Waxa aanu hadda kala shaqaynaynaa hay'adda la yidhaha GT Global. Saddex iyo waxaanu kala shaqaynaynaa 10 milyan oo geed inaynu ku beerno. 10-kaa milyan ee geed waxaa mid walba la gelin doonaa, 10-kaa milyan oo geed oo dheeraad ku ah 3dii milyan, waxaa mid walba lagu rakibi doonaa marka dhulka lagu taago chip electroniga isna la gelin doonaa. Waxaa loo samayn doonaa application lagu maamulo geedkaasi intuu nool yahay, koritaankiisa iyo carbonka uu nuugay. Applicationkaasaa xisaabin doona. Taas baynu markaa innaguna ku lacag doonan doonaa xisaabinta carbonka credit. Halka geed sanadkii wuxuu nuugayaa 20 kiilo oo carbon ah. 13-ka milyan waxay nuugi doonaan 260,000 oo kiilo garaam oo ay credit ku doonan doonaan. Halka kilogram waa $8.
Allahuma salli calaa Maxamed baa xisaabta lagu dari jiray. Marka 260,000 $8 lagu dhufto, 2,080,000 ayay sanadkii oo dollar bay noqonaysaa. Xisaabtaasoo iminka inaga maqan waynu raadsanaynaa haddii Ilahay yidhaa. Waxaa kaleynu samaynay airportka iyo dekedda, shirkad caalamiyaba ayaa maalgelin doonta. Qandaraas baynu ku siinay inay carbonka dayaaradaha iyo maraakiibtu ay ku dikhowga ay ku sameeyaan hawadeenna inay qabtaan, xisaabiyaan, dabeedna ganaaxa ay caalamka inooga soo qaadaan aynu ku leenahay diyaaradaha iyo dowladihii lahaa iyo maraakiibta. Hawshaasoo dhami markay isku duba dhacdo, wasaaraddu waxay ka mid noqonaysaa wasaaradaha dhiggeeda bay ka qayb gelaysaa insha Allahu. Dal la ictiraafana waynu nahay, waxaynu ka faa'iidaysaneen imikaba waxay ku soo dhiiradeen shirkadahani oo ay ka qayb gelayaan inay creditka ay noogu doonaan howlaha. Waa ictiraafkaynu helay waa soo dhiirigeliyey oo ay noo sheegeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.